بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurة الxadiid aayadda 20aad ayaan ka bilaabaynaa tafsiirka caawa. Qowluhu tacaala: iclamuu anama alxayaaة addunya lacib walahw waziinaة watafaakhur baynakum watakaathur fi alamwaali walawlaad. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa. Aayaadkii inoo dambeeyey waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu booriyey alinfaaqu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax lagu bixiyo. Suuraddana wax badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku soo celceliyey arrinka. Aayaddan waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyada kaga warramayaa bini aadamku inuu jidkii Ilaahay wax ku bixin waayaay. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah waa ashuxu waalxirsu cala almaal, lexjeclada iyo dadaalka uu ku dadaalayo maalka iyo xoolaha ayaa sabab u ah, iyo maalkaasi inuu u dhiganayo inuu ku bixiyo nafsadiisu waxay jeceshahay, shahawaadkii, ama inuu maalkaa u dhiganayo cabsi uu ka cabsanayo faqri iyo baahi mustaqbalka inay ku imaato. Sidaa daraaddeed aayaddan iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahu waxaa Ilaahay ku soo koobayaa subxaanahu wa tacaala shahawaadka adduunyada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo koobay, gaar ahaan bini aadamka maraaxisha uu maro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan oo dhan kusoo koobaya. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddaynayaa adduunku inuusan qiimo badan lahayn, waxa Ilaahay agtiisa yaalana inay ka qiimo badan yihiin adduunka oo dhan. Dayib, iclamuu ogaada, annama alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd lacibun ciyaar uun inay tahay ogaada, iyo walahwun wax lagu daaho, iyo wasiinatun qurux wax la isku qurxiyo, iyo wa tafaakhurun faantan oo baynakum dhexdiina ah, iyo wa takaathurun kala badsi uun inay tahay fil amwaali xoolaha la kala badsado, iyo walawlaadi carruurta. Kamathali kaythin hiya iyadu soo qadaro adduunyadu tusaale haddii laga bixiyaaye, kamathali kaythin roob oo kale wey, roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beeralaydii, waxaa yaabgeliyey nabaatuhu wixii uu soo saaray roobka. Huma kadibna yahiiju wuu kacayaa nabaadkii, oo fataraahu waxaad arkaysaa musfaran isagoo jaaloobay. Huma kadibna yakuunu wuxuu noqonayaa nabaadkii xutaaman burbur buu noqonayaa, mid burburay oo baaba'ay. Wa fi laakhirati aakhiro dhexdeeda waxaa ahaaday cadaabun cadaab baa ku sugan aakhiro, shadiidun oo daran, iyo wa makfiratun dembi dhaaf baa ku sugan oo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanun daayib, iyo wa ridwaanun rido Ilaahay baa ku sugan, raalli ahaansho Ilaahay. Wama alxayaatu noloshii maynan ahaanin addunyaa ee dhoweyd ilaa mataacu lguruuri, kadada alaabteeda mooye wax kale maysan ahaanin, waa alaab lagu ciyaaro. Saabiquu u hormara ilaa makfiratin dembi dhaaf u hormara oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin janno u hormara, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ka cardi asamaa'i waalardi, dhulka iyo samadoo la isku daray ballacoodoo kale ah. Jannadaasoo uciddat la diyaariyey liladiina kuwii baa loo diyaariyey Aamanuu rumeeyey, billaahi Allah rumeeyey, iyo wa rusulihi rusushiisa. Daalika kaa laga soo sheekeeyey fadlullaahi, Allah dheeraadsiintiisii wey, fadligii Ilaahay wey. Yu'tiihi Allah wuu siiyaa man yashaau ciduu doono. Wallaahu Allah dulfadli dheeraadsiin midkii u saaxiiba weeye, fadligaasoo alcadiimi weyn. Ayb, iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahu. Adduunyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan dhahnay wuxuu ku soo koobay maraaxil afar ah oo bini aadamku uu marayo adduunyadoo dhanba. Marxaladda ugu horeysa bini aadamku sida aan ognahay waa sinu tufuula, markaad ilmo tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyada wuxuu yidhi iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun, waa ciyaar, waa wax caruurtu ku ciyaaraan. Ilmuhu markay yar yihiin waa ciyaar jecel yihiin, aad bay u ciyaarayaan, waa isdaalinayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marxaladdaa markaad maraysaan ciyaar baad ku jirtaan. Marxalada labaadi waxaa weeyaan waa dhalinyarnimada. Wuxuu Rabbi ku tilmaamay walahwun, waa wax lagu daahaa adduunyada. Markaad caruurnimadii ka soo baxdana waxaad gelaysaa wax aad maskaxda ku daahayso. Lahwi waa wax lagu daaho oo maskaxdii lagu mashquuliyo waay. Marxaladdaa markaa ka baxdana waxaa ku xigta siniga ruuxu markuu qaangaaro oo dareen iyo shahwo uu dareemo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wasiina. Markaasi waa isqurxin, rag iyo dumarba. Dumarkiina waa isqurxinayaan si ragga uu soo jiito, raggiina isagaa isku mashquulsan timihiisii iyo dharkiisii iyo isqurxintiisii si uu dumarkii usoo jiito. Waziinatun wey, waa qurux. Waa marxaladda saddexaad ee bini aadamku marayo. Dayib, marxalada kale xigtaaye wa tafaakhurun ee afara, shan marxalad wey, afar maaha. Wa tafaakhurun baynakum, markaad gaarto sinulkahuula, garmadoobe markaad noqoto, ya wa tafaakhurun baynakum wey, waa faantan dhexdiina ah. Wixii marka aad haysatay baad ku faani, ama guri ha noqdo, ama gaari ha noqdo, ama adduun kale aad haysatay ha noqdo, waa la isugu faanaa. Marxaladda u dambaysana waxaa weeyaan wa takaathurun, kala badsi, fil amwaali, xoolihii aad kala badsanaysaan, iyo walawlaadi, caruurtii. Waa sinu shaykhuukha waay. Ruuxu markuu oday noqdaa markaasi ziyaadi badi badi wey adduunyadii. Ha intaa dhig, caruurta intaa u dhig, kuway dhali doonaan halkaa u dhig, waa kala badsi. Maalkii iyo caruurtii baa la kala badsanaya. Oo 60 jir iyo lix jeclo wey. Waxbixintaa markaa ku adag, wax walba waa dhigaya. Dayib, intaa marxaladood buu bini aadamku maraya. Shantaa marxaladood baa Ilahay adduunkii kusoo koobay. Oo maraad ciyaaraysaan, oo maraad maskaxdii mashquulinaysaan oo waxaan faa'iido leh maanta dhan ruuxu kusoo jeeday, iyo mar waxaa weeye la isdhaldhalaalinayo, la isqurqurxinayo, tin iyo jir iyo waxaa weeye dharba lagu mashquulsan yahay, iyo mar wixii la shaqaystay ee la helay lagu faantamayo, iyo mar wax la badsanayo, waxaa weeye bangiyada la buuxinayo wey. Dayib, intaa wey. Intaa maxaa ku xiga marka? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi alhaakum atakaathur, maxaa ku xiga? Xataa zurtum almaqaabir wey. Sidaad ugu tartamaysaan adduunyadii iyo kala badsigii iyo halkaa ka bax iyo waxaa dhig, marka dambe waxaa weeyaan xataa zurtum almaqaabir, ilaa xabaalihii aada booqataan ood dhimataan. Intaa unbaa ku xigta adduunyada. Marka waa maraaxisha. Dayib, kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bixiyey tusaalo. Adduunyadii wuxuu Rabbi ka bixiyey tusaalo aan ku fahmi karno oo ina tusaayey adduunku siduu dhaqso u dhammaanayo, faa'iide uusan u lahayn. Tusaale aan fahmi karno. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala adduunka dhammaadkiisa iyo siduu u degdegayo inoogu tusaaleeyey kamathali kaythin, adduunku waa roob oo kale, roobkaasoo acjaba yaabgeliyey alkufaara. Alkufaara halkan waxaa laga wadaa azuraac, waa beeralaydii, kuwii wax beeranaya wey. Leanna kufrigu asalka luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa waa qarin. Luqadda carabiga kufrigu markii luqadda loo laabtahay waa qarin.
Ruuxa wax beerayaayey mirtii iyo xabadiiba wuxuu ku qarinayaa, dhulka gelinaya. Gaalkuna wuxuu gaal loo yidhi xaqii Ilaahay buu qarinayaa iyo nicmadii Ilaahay subxaana wa tacala waa inkirsan yahay. Marka alkufaar halkan gaaladii lagama wadee, azuraaca weeye, waa beeralaydii wey. Dayib, roobkaa wixii uu soo saaroo nabaad ah ayaa waxaa cajabiyey oo la yaabay beeralaydii. Dayib, nabaadka ma weligii sidaa buu ahaanayaa? Maya. Uma kadib yahiiju, waa kacayaayo waa isbedelaya. Kadibna waxaad arki musfaran, isagoo jaaloobay, midabkiisiibaa isbedelay. Uma kadibna yakuunu, wuxuu noqonayaa xutaaman, burbur buu noqon. Bini aadamkuna waa sidaa. Marka ugu horeysaad dhalato, waalidka waxaa weeye waa kula yaaban yahay, waad cajab gelin quruxdaada iyo jileecaada iyo dhaldhalaalkaaga, dhalinyarnimadaadii, maraaxishii aad maraysay wey. Xoog baad yeelan, xooggaagii baa dhammaystirmaya, garmadoow baad noqonaysaa, oday baad noqonaysaa, ilaa marka dambe waxaa weye aad dhimato. Markaad dhimatona dhulkaabaa lagu gelin, kadibna uma yakuunu xutaama, carrada unbaad raaci, sida nabaadka iyo geedkaa baabaa uu noqday unbaa adiguna noqonaysa. Adduunku marka hadduu xaalkiisa sidaa yahay, intaan nool nahayna maraaxisha aan marayno, marka ugu dambaysana burbur iyo inaan dhimanno oon dhulkaa galno ku baaba'na aan u dambaynayno, mowqifka adduunyada aan ka qaadanayno marka muxuu noqon? Mowqifka iyo go-aanka aan ka qaadanayno, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wafi laakhirati cadaabun shadiid. Aakhira waxaa yaalla cadaab adag, waxaa kaloo yaalla wamakfirat min Allahi wa ridwaan, dembi dhaaf iyo raalli ahaansho Ilaahay baa adduunkii aakhiro yaalla. Labadaabaa yaalla. Marka waa cadaab adag iyo dembi dhaaf iyo rido Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Go-aanka markaadaa iskale wey. Waxaad dooranaysaa cadaab adag oo adduunyadaa laga soo sheekeeyey sidaa u liidata ayaa waxaad ku bedelanaysaa cadaab oo waxaad leedahay adduunka waxaan doonaan samaynaya, cadaabka adag baan gelaya, mise adduunyadaa liidataad ka tegi oo amarka Ilaahay baad qaadan subxaanahu wa tacaala, waxaadna heli markaa wa makfiratun min Allaahi wa ridwaan baad heli. Mar kale Ilaahay noogu celiyey: wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur baa ilahay. Adduunyadaanu maynan ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kadada alaabteeda mooye, waa alaab ku sirtay un. Xadiid saxiixana oo Abi Hureyra laga wariyey fii saxiixi Albukhaari, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: mowdicu sawdin fi ljanna, meel ul la dhigay ama jeeda la dhigoo jannada ku yaalaayey ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Waxa adduunka saaran aad arkayso oo barwaaqo iyo nicmo iyo gaadiid iyo dhinac walbaba leh, ya adduunkaa dhammaystiran. Rabbi nebigu wuxuu leeyahay meel jeeda la dhigo, ul la dhigo oo jannada ka mida ka khayr badan dhammaan adduunyadan aad arkayso. Marka adduunyadaa sidaa u liidata, sidaa u baaba'aysa, xaalkeedu halkaa ku dambeyn, inta aad nooshahay oo intifaacsanaysaba way iska yartahay. Mar waad caruur baa tahay, mar waaba lagu taliya dhalinyaraa tahay, mar xamaali baad ku jirtaa iyo shaqo iyo howlo, iyada dhanba marna waayeel baa tahay oo isbitaal iyo halka waxaa haw dhowaanaya, sidaa unbaa lagu dhihi, iyada dhan ba way iska kooban tahay. Ayib, marka adduunka sidaa u degdegaya u liitahay, aakhiraha ku bedelan. Maxaa la doonayaa marka? Saabiquu, u hormara, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga rabbigiina u hormara rabbigiin, wa jannatin, jannana u hormaro, u shaqaysta, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ka cardi asamaa'i waalardi, samada iyo dhulkoo laysku daray, toddobada samo iyo toddobada dhuloo laysku daray yaa ayay jannadaasu ballaceedu la mid tahay. Shayga sidaan ognahayna ballaca iyo dhirirka, haddii ballacii intaa la egyahay, dhirirka ka hor, waayo sida aan ognahay shayga ballaciisa iyo dhirirkiisa keebaa dheer? Ya dhirirka soo maaha. Mar haddii lagu yidhi jannadaa ballaceedu toddobada same iyo toddobada dhuloo la isku daray bay la mid tahay, dhirirkeeda maxaad u malay? Lama qiyaasi karo. Jannadaa marka waxaa weeyaan u hormara oo u dadaala. Jannada ayaa loo diyaariyey. Rabbi wuxuu yidhi jannadaasoo uciddat loo diyaariyey, wayba diyaarsan tahay iminka, wayba abuuran tahay, haddadan bay abuuran tahay, diyaar wey. Yaa loo diyaariyey? Liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, kuwii rumeeyey Allah iyo rusushii uu soo dirsaday.
Daalika kaasi fadlullaahi, Allah dheeraadkiisii weeye, jannada in lagugu abaalmariyo. Yu'tiihi, Allah wuu siiyaa fadligaasi, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Allah dulfadli, fadli mid u saaxiiba weeye, fadligaasoo alcadiimi weyn, fadli weyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u saaxiib yahay. Marka adduunku waka adduunka uniyuusan kaa mashquulinin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu keenay. Xaalkeedu waa iska sidaa, qof walbana waa ogyahay, iyadoo la wada ogyahay ba haddana laga kari laaya dadkii. Qof walbuu ogyahay adduunku inuu degdegayo, inuu ordayo, inuu dhimanayo, inay iska kooban tahay. Ya haddana khuliqa alinsaanu min cajalo, bini aadamku waxaa degdegaya iska muuqday, intaa yar unbaa iska raba. Waxaa la leeyahay waa imaan doonaan iyo janno intaa la eg iyo dembi dhaaf iyo raalli ahaansho Ilaahay. Waxaa weeye intaa fog ma waa fogeystaba, intaa yaree muuqata ayaan ku wada qanacnay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina hanuuniye. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum. Maa asaaba, ma asiibo, min musiibatin ay musiibatun, musiibo iyo balaayo, fi lardi, dhulka dhexdiisa ma asiibto, walaa fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdoodana ma asiibto, ilaa hadday asiibtoy dhacdo, fii kitaabin, kitaab dhexdii bay ahaatay, qoraal, min qabli an nabra'ahaa, khalqiga intaanaan abuurin ka hor ayaan qornay. Inna daalika, qoraalkaasi, yasiirun, mid fudud weeye, cala Allaahi, Allah korkiisa mid uu fudud weeye. Likay laa taasow. Ayib, marka halkaa waxaa soo qadaranaysaa akhbarnaakum bidalik ama aclamnaakum bidalik, arrinkaa baan idiin sheegnay in Ilaahay wax walba horay usii qoray. Maxaan idinkugu sheegaynaa? Likay laa ta'sow, inaydaan murgin daraaddeed, calaa maa shay korkii inaydan ka murgin, faatakum, idin dhaafay, walaa tafraxuu, iyo inaydan farax kibrin, bimaa shay inaydan ku kibrin, aataakum, alla uu idin siiyey. Wallaahu Allah laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kibir badan dhammaantii, fakhuurin, oo haddana faan badan. Aladiina, kuwaasoo, yabkhaluuna, bakhayla oon waxba bixinin, oo waya'muruuna, amra annaasa, dadkii, bilbukhli, bakhaylnimadii bay amraan. Waman, ruuxii, yatawalla, jeedsada, fa ina Allaha, Allah, huwa, isaga ayaa alghaniyu ah, Allaha deeqtoon ee haniga ah, alxamiidu, ee la mahdiyo, maxadda mudan. Maa asaaba min musiibatin, waxaa Rabbi inoogu sheegayaa wax walbo caalamka ka dhacayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay buu usii ogaa. Wax walboo dhacay horay buu usii ogaa, waa kow. Waa marka labaadee Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu qoray. Waa marka saddexaadee Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu doonay. Waa marka afaraadee Rabbi subxaanahu wa tacaala waa abuuray. Afartaa wey. Wax walboo caalamka dushiisa ka dhacaya Ilaahay horay buu usii ogaa. Ogaalkaa keliya maahana, waa qoray. Maa asaaba min musiibatin, musiibo walboo dhacda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku dhacda, hadday abaari dhacdo, colaad hadday dhacdo, dhulgariir hadduu dhaco, waxaa weeye wax walbo dhulka korkiisa ka dhacaya oo musiibo ah. Walaa fii anfusikum, nafafyaalkiina wax walbo idinku dhaca, haddaad xanuunsato, haddaad gaajooto, haddii lagu dilo, haddii lagu dhaawaco, haddii lagu qafaasho, carruur hadday kaa dhintaan, musiibihii balaayo kale hadday kugu dhacdo, mid walba dhammaan intaasoo dhan Rabbi wuxuu yidhi fii kitaabin, qoraal bay ku sugan yihiin. Waabaan qornayba. Goormaan qornay? Min qabli an nabra'ahaa, khalqiga intaanaan abuurin ka hor. Damiirka waxaad u celinaysaa khalqiga, khalqigan intaanaan abuurin ka hor. Xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa fii saxiixi Muslim: ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Ilaahay maqaadiirta khalaa'iqda waxa ay samaynayaan oo Ilahay wuxuu qoray uu ogaa marka hore, kadib buu qoray. Goormuu qoray? Qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, koonkan intuusan Alla abuurin, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor. Soomaaliduna way yidhahdaan waxa kugu dhacaya 50,000 oo sanuu kaa wen yahay bay dhahan. Waxaa Caqiide saxa wey. 50,000 oo sano ka hor baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, qoray, horeyna waa u ogaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa laga yaaba marka inaad tiraahdo waxaa dhacayo dhan see loo qoray, soo maha? Wax walboo dhacaya, dhaqaaqaaga, waxaad samaynayso, waxaad kul shay adduunka ka dhacaya, waxaa laga yaaba inaad tirahdo talow see loo qoray. Markaa sidaa isweydiisay, awooddaadaad ku qiimaysay, ina dalika cala Allaahi yasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, maxaa marka Ilaahay noogu sheegayaa wax walba inuu horay u ogaa, horayna uu qoray? Waxaa Ilaahay noogu sheegayaa likay laa ta'saw calaa maa faatakum, inaydan ka murgin oo idan ka walwalin wax walboo idin dhaafa, wixii lagu siiyeyna inaadan ku kibrin. Wixii ku dhaafay waa siduu kugu dhaafay, maba lagu qorinba, ha ka walwalin. Haddaan saan yeeli lahaa, haddaan halkaa ka dhici lahaa, haddaan warkan yeeli lahaa, waxaas o dhan waa iska sheeko wey. Ma ku dhaafay, ya waa siduu kugu dhaafay, laguma qorin. Waxa aad haysatana kibir ha ka qaadin, waa wax horay Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu qoray. Walaa tafraxuu bima aataakum. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa caqiidada ah ruux walba horta wuu murgi, wuuna farxi, soo intaas kuma waafaqsanin. Waxaa la rabaa markaad farxayso shukri, shukri la imaw, Ilahay subxana wa tacala u mahad celi. Markaad murugaysan tahana maxaa lagaaga baahan yahay? Sabir iyo dulqaad. Waayo wax walboo kugu dhici lahaa yaa horaa lagugu qoray, ma kugu dhacay, waxba ha argagixin. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, soo maha? Wa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wax walba oo kugu dhacay yaa kumaba gafeenba, wax walba waxaa weeye ku gafayna maba aadan heli lahayn. Warku muxuu isugu imaan marka? Wixii ku dhaafay ha ka walwalin. Waxbaa ku dhaafay oo ka xuntahay, soo maha? Sabir. Wanaag baad heshay, soo maha? Kibir ha ka qaadina, shukri. Qaacidadaha qofku hadduu qaato, Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiye, qof walba afku ka yidhaahdaaye, waxaa weeye waa uu raaxaysanaya. Wixii ku dhaafaba haddaad tiraahdo qadar Allah, Ilaahay baa qadaray, iima qorin, asbaabtii adoo la yimid oo dadaalay haddaad heli weydo, laakiin haddaad qol isku soo xirto ka war dhan maalmo dhan oynayso, amaad tiraahdo yaa layla hadlin, ood murugaysan tahay, ood naxsan tahay, oo dadkiiba aad ka go'do, wax yar markay kugu dhacaan, ama aad khasaarto, ama cidi kaa dhimato, ama musiibo kale ay kugu dhacdo. Laakiin haddaad aayaddaa ku dhaqan tahay, wixii kugu dhacay kuma gefi lahayn. Maxaa lagaa rabaa marka? Sabir. Waxbaad heshay, soo maahan? War waxaani waa Ilaahay ii qoray, imaba dhaafi lahaynba, Ilaahay baa ii qoray. Maxaa laga rabaa marka? Shukr. Sidaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina baraya. Wallaahu laa yuxibu. Waa ka marka haddaad la imaato kibir, wixii Ilaahay ku siiyey ku kibirtaaye, Ilaahay ma jecla kulla mukhtaalin, mid walboo kibir badan, fakhuurin, oo haddana faan badan. Marka waa laba dembi. Wixii Ilaahay ku siiyey haddaad ka shukrin weydaaye, waad kibirtay. Wixii kugu dhacay Ilaahay kuu qoray haddaad ku sabri weydana, waad quusatay. Inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Waa laba dembiyo waaweyn. Marka labadaa marka iska ilaali, inaad quusato ood sabri weydo iyo inaad shukrin weydood kibirto oo isqaadqaado, labadaa iska ilaali. Fakhuurin, oo haddana faan badan, waayo kibirka iyo faanku waa isla socdaan. Aladiina kuwaasoo ruuxu markuu kibro haddana faano, waxaa shaki la'aana inuu bakiil yahay. Ya culimmadu waxay yidhahaan ruux kibir badan oo deeqsiya maba jiro. Kibir iyo deeqsinimo isma gasho. Ruuxu markuu kibiraani yahay, kibir badan yahay, faankiina waa la socdaa. Faanba maxaa keenaba inaad faanto tiraahdo anaa kaa laandheersan amana kaa maal, waa kibir. Bakhaylnimadiina waa daba socotaa. Aladiina yabkhaluuna, kuwaasoo bakhaylaya. Weliba bakhaylnimada midda ugu xun wey ruuxu markuu isagu wax bixin waayo, dadkii wax bixinayena uu yidhaha war waxba ha bixina, xoolihii maxaa u bixinaysaa? Ama dadkii wax bixinayaba uu ka xumaado, uu ka hor istaago khayrka la bixi lahaa, waa cudur ka sii daran bakhaylnimadii. Dayib, waa bakhayleen. Waya'muruuna annaasa bilbukli. Marka laba dembi bay kulmiyeen oo aad u foolxun. Bakhaylnimay la yimaadeenoo xaqii lagu lahaa way diideen, dadkiina way amreen. Waa laba dembi waay. Dayib, laba dembi oo foolxun ayay la yimaadeen. Iyagiina maynan bixin, dadkii bixi lahayn waxay yidhahdeen ha bixinina.
Bakhaylnimadii bay amrayaan dadka, leanna ruux walbuu bakhayl wuxuu jecel yahay dadka o dhan isagoo kale inay noqdaan, wa ilaa haddii kale waa la ogaanayaa. Haddii la ogaado dadkan wax bixinaya, isaga waxba aan bixinaynin, de waa lasoo wada eegi. Muxuu markay jecel yahay oo dadka amraya? Waxba ha bixin. Waman yatawalla, ruuxii jeedsada oo amarkii Ilaahay iyo taacada ka jeedsadaayey, Ilaahay waxba uma dhibi karo. Waayo, fa ina Allaha alle huwa alghaniyu alxamiid, waa Allaha haniga ah ee deeqtoon. Intuusan koonkan abuurin buu hani ahaa, magaca lahaa. Intuusan koonkan abuurin buu Rabbi xamiid ahaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid wey. Marka haddii aad jeedsataay, Ilaahay subxana wa tacala waxba maadan dhibin wey. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Aayaddan waxaa Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramayaa haayada iyo ujeeddada Ilaahay rususha uu u soo diray. Maxaa Ilaahay rususha u soo diray? Laqad arsalnaa, xaqiiqee waan soo dirnay, rusulanaa, rusushayada, bilbayinaati, aayaadkii iyo mucjizaadkii cadcadaay baan la soo dirnay. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, macahum, rususha la jirankooda, alkitaaba, kutubtii baan soo dejinnay, ashaa jinsiye ah, waalmiisaana, cadaaladiina waan soo dejinnay. Maxaan u soo dejinnay? Liyaquuma annaasu, liyaquuma inay istaagaan daraaddeed, annaasu dadkii, bilqisti, cadaaladda inay isu taagaan. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, alxadiida, birtii baan soo dejinnay. Fiihi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday, ba'sun, baas, shadiidun oo adag, iyo wa manaaficu, manaafacaad baa ku sugan oo linnaasi dadka u sugnaaday. Waliyaclama, ficil baa usoo qadari. Birta maxaan u soo dejinnay? Liyastacmiluuhu waay, inay isticmaalaan, iyo waliyaclama, inay ogaadaan, iyo waliyaclama, inuu muujiyo dhe Alle, Allaahu Alle inuu muujiyo, man cidda yansuruhu Alle u gargaaraysa isaga iyo wa rusulahu, rusushiisa cidda u gargaaraysa, bilghaybi, maqnaansho xaal uu Rabbi ku sugan yahay oon la arkaynin. Ina Allaha Allah qawiyun, kii taag la weeye oo awood leh, casiizun, oo haddana haalib ah oo cid walba ka reeyo. Ayib, laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Rabbi wuxuu yidhi rusushan soo dirnay, aayaad baana la soo dirnay, kutubna waan soo raacinay. Marka kutub, rasuul walba kitaabna waa la siiyey, aayaad lagu rumeeyo mucjizaadana waa la siiyey. Waxaa kaloo Ilaahay soo dejiyey walmiisaana. Miisaanka halkan waxaa laga wadaa waa cadaalad. Waa alimaam ashaykh Maxamed Alamiin Shanqiidi kitaabkiisa Adwaa Lbayaanka wuxuu leeyahay almiisaan Qur-aanka saddex meel buu ku soo arooray: Suurat Shura iyo Suurat Araxmaan iyo Suurat Alxadiid. Wuxuu leeyahay sheikhu Suurat Shura iyo Suurat Alxadiid waxaa laga wadaa bimacna alcadl, cadaalad baa laga wadaa. Suurat Raxmaanna waxaa laga wadaa, uu yidhi, miisaankii aan naqaanay. Markaan Raxmaan marayna waan soo sheegnay miisaankii wax lagu miisaamayay. Ayib, walmiisaana marka waxaad leedahay cadaaladii baa Ilahay soo dejiyey si dadku ay isugu taagaan cadaaladii ugu dhaqmaan. Waxaa kaloo Ilaahay soo dejiyey alxadiida, birtii. Birtan aad garanaysaan baa Ilaahay soo dejiyey oo abuuray. Birtaa waxaa ku sugan, buu Rabbi yidhi, ba'sun, balaayo, shadiidun, adag. Birtu balaayo adag baa ku sugan. Waxaa bini aadam dhimanaya 99% bir baa dilaysa. Soo sidaa maaha? Inta ama mid toorey lagu muday, ama mid xabad lagu dhuftay, ama mid madfac lagu dhuftay, ama mid gaari kale uu dilay, waxa adduunka u dhimanaya ee dhimanaya bini aadam ama dhib soo gaarayay 99% bir baa sabab ah. Waxa dagaalka lagu gelaya laysku laynaya waa maxay? Waa bir un. Weligeed bir baa laisku laynayay, noocay doontaba ha noqotee. Fiihi ba'sun shadiid. Sidoo kale wa manaaficu linnaas, manaafacaad baa birta ku jira. Nolosheenoo dhan ba bir kama maarantaba, soo sidaa ma ahay? Ama gaadiid aan ka dhigano, ama guryaha aan dhahno, ama waxaa wey waxaan cunaynay, waxaan cabaynay, waxaan ku soo saaraynaa biraan isticmaalaynaa. Diyaaradihii, waxaa weeye doomihii iyo maraakiibtii, gawaaridii, guryihii, qalabka la wada isticmaalayo dhan Kul shay, nolosheenoo dhan bir baa sidaa ugu hareeraysa. Wa manaaficu linnaas. Ayib, maxaa Ilaahay marka subxaana wa tacaala u soo dejiyey birtaa? Waa inaan isticmaalloon ka faa'iidaysano, iyo waliyaclama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilgayb, iyo in lagu jihaado, aalad lagu jihaado oo diinka Ilaahay loogu gargaaro inay noqoto. Ina Allaha qawiyun casiiz. Halkan marka culammadu waxay yidhaahdeen, aayaddan markaan dib ugu laabanno, aayaddu waxay ka hadasha saddex. Ilaahay wuxuu soo dejiyey waa saddex: waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana waanzalnaa iyo alxadiid. Saddexdaasa Ilahay yiri waa soo dejiyey: kitaabkii, cadaaladii iyo seeftii. Alxadiid birtii wey, hubkii waa. Halkaa marka culummadu waxay ka qaateen saddexdaa kalama maarmaan: kitaabka iyo kitaabka in dadka si cadaalada loogu xukumo, iyo cadaaladda ciddii ka hor timaada, iyo kitaabka axkaamta uu sheegayo iyo xuduudda ya hubdee waxaa weye uu ka cabsanaya iyo dowlad iyo seef waa gudaha. Waa ilaa haddii gudihii dadkii muslimiinta laftirkooda haddaynan awoodi jirin oo kitaabkaa ku xukumaysa, oo ruuxii xadaay gacanta lagu goynayo, ruuxii zanaystaa lagu rajminayo, xadkii ruuxii wax dilaayey lagu dili, soo birtii ma aha, xad baa lagaga oofin. Haddaynan awood jirin, muslimiintii laftirkoodu kitaabka ixtiraami maayaan. Sidaasoo kale birta iyo awoodda haddaynan lahayn muslimiintii kitaabka haystay, cadowga bannaanka uga imaanaya iskama celin karaan, leanna cadowga bannaanka ka imaanaya diidan kitaabkaaga iyo waxaa weeye nidaamkaaga iyo waxaad aaminsan tahay oo doonaya inuu ku dulaysto. Haddii marka birtii aynan meesha oolin iyo hubkii, oo waaciduu lahum ma stadactum min quwatin aynan jirin, ya waa lagu imaanayaa. Waxaana lagu oran kitaabkaaga iskuma maamuli kartid, gacan ma goyn kartid, xad ma jiro qisaasah, xadurajmi ma jiro, waa lagu yeerinaya. Saa daraaddeed culummadu waxay ka qaateen halkan waa in la helo kitaab iyo cadaalad iyo seef. Saddexdaa mid ka mida haddii la waaya, khalaas. Haddaad tiraa kitaabka keliya aan ku dhegaya, waxba diyaargarow iyo hub iyo ciidan iyo awood yeelan maayo, inta lagu yimaadaa lagu dulaysan. Haddaad tiraa kitaabka waa haysana laakiin cadaalad isku xukumi maayo oo waan eexanayaa, iyadana waxaa wey ma soconayso. Saddexdaa waa inay israacaan: kitaabka iyo cadaaladda iyo seefta, ma kala haran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca. Xadiidka u fiirso: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allah waxdahu laa shariika lah, ilaa Ilaahay keligii laga caabudo. Diinkani ma meeshaan bilaash buu ku soo gaaray? Waa maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka intuu joogay kitaabkaas degayey, waa la baranayay. Madiine markii la tago dowlad noqday, diinta meel walbaa la gaarsiiyey. Diinta meel walbaa la gaarsiiyey. Afrika iskama soo gaarin. Halkaa islaamnimada hadda anagu aan haysanaayey iskama imaanin, seef bay ku timid. Kitaabkii seefta wada socdeen, laakiin waa in seeftu ay maamusho. Seefta yaa maamulaya? Kitaabku waa inuu maamulo. Laakiin haddaad tiraa seef keliyaan iskala ordi, kitaabna uusan la soconin, wax badan baad haleynaysaa. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajucila risqii taxta dilli rumxii, risqiygaba waxaa la yeelay warankayga hoostiisa. Wajucila adillatu wاsigaaru calaa man khaalafa amrii, dulli iyo waxaa weeye liidnaanna waxay u sugnaatay ruuxii amarkayga khilaafa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Xadiidka u fiirso, cajiib iyo xaalka maanta muslimiintu ay ku sugan yihiin. Marka waxaa laga maarmaana sayfun maadin wa kitaabun xaakim bay dheheen culummadu. Saddexdaa marka yaan la kala reebin: kitaabka iyo cadaaladda iyo awood inay dowladda muslimadda ay yeelato oo aan la soo hawaysanin. Ayib, aayadda Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey: ina Allaha qawiyun casiiz. U fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla awood badan, casiizun haddana haalib ah calaa kulli shay, cid walba isku taagta.
Marka Ilaahay wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala, guul waan ku siinayaaye, Alle awood badan baa kula jire, amarka qaada marka hore, kitaabka iyo cadaaladda, ya kitaabka lagu dhaqmo iyo cadaaladdii iyo inaad diyaar garowda de. Kadib markaa ina Allaha qawiyun, Ilaahay baa ii gargaaraya dheh. Ayib, saas way macna. Walaqad arsalnaa Nuuxan waibraahiima wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata walkitaab. Aayaadkan waxaa Rabbi subxana wa tacala inoogu sheegaya sharaa'icdii iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan inay isku mid ahaayeen, diinta Islaamka iyo diimihii ka horreeyey oo dhanna inay mid yihiin. Walaqad arsalnaa, xaqiiqe waan soo dirnay, Nuuxa, Nebillaahi Nuux, iyo wa Ibraahiima, Ibraahim. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihimaa, caruurtooda dhexdooda waxaanu yeelnay, annubuwata, nebinimadii, iyo walkitaaba, kutubtii baanu yeelnay. Fa minhum, waxaa ka mid ahaaday caruurtii, muhtadin, mid hanuunay, wa kaiirun, in badan oo minhum caruurtii ka midana, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Uma kadibna qafaynaa, waan raacinay oo waan ka dabageynay, calaa aathaarihim, raadadkoodii, birusulinaa, rusushayadii baanu raacinay. Wa qafaynaa, waxaanu raacinay Nebillaahi Nuux iyo Nebillaahi Ibraahim iyo caruurtoodii, biciisa bni Maryama, biciisa, Ciise ayaanu raacinay, Nebi Ciise ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Wa aataynaahu, Nebi Ciise waxaanu siinay, alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, ittabacuuhu, Nebi Ciise raacay, kuwaa quluubtooda waxaanu yeelnay ra'fatan, uturid, iyo waraxmatan, naxariis baanu yeelnay. Waraxbaaniyatan, waraxbaaniyatan ishtiqaal wey waxaa la yidhahdo. Marka ficilka hore mid lamida usoo qadari. Wabtadacuu, way bilowdeen, raxbaaniyatan, suufinimo ayay bilowdeen. Ibtadacuuhaa, way bilowdeen. Maa katabnaahaa, suufinimadii maanaan ku qorinoo maanaan ku waajibinin, calayhim, dushooda, ilaa laakiinse ibtigaaa ridwaani illaahi, waxay u bilowdeen ibtigaaa ridwaani illaahi, Allah raalli ahaanshihiisa raadin ay raadinayaan bay u bilowdeen. Famaa racawhaa, suufinimadii maynan ilaalinin, xaqa ricaayatihaa, ilaaladii ay mudneed, ilaalinteedii ay mudneed maysan ilaalin. Fa aataynaa, waxaanu siinay, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey oo minhum iyaga ah, ajrahum, ajarkoodii baanu siinay. Wa kaiirun, in badan oo minhum iyaga ka midana, faasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay wey. Ayib, walaqad arsalnaa Nuuxa wa Ibraahiima, Nabiyullaahi Nuux baanu dirnay. Nabiyullaahi Nuux waa abulbashar athaani, waa annagii Suuratu Saafaat ku soo marnay, wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Caruurtii Nebiyullaahi Nuux baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay kuwa hara oo bini aadamku ay ka farcamaan. Nebiyullaahi Nuux waxaanu yeelnay, waan soo dirnay wey, iyo Nebiyullaahi Ibraahimna waan soo dirnay. Labadooda caruurtoodii marka waxaanu yeelnay annubuwata waalkitaab, nebinimadii iyo kutubtii. Halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nebi walba oo Nebi Nuux ka dambeeyey Nebi Nuux buu ku abtirsan. Ko nebi walba oo Nebiyullaahi Ibraahim ka dambeeyeyna wuxuu ku abtirsanayaa Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim. Ambiyaau Bani Israa'iil o dhan xaggey ku abtirsanayaan? Nebiyullaahi Yacquub. Yacquubna yaa dhalay? Isxaaq. Isxaaqna yaa dhalay? Nebiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahim dee Nebi Nuux buu ku abtirsan. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo abtirkiisu xaguu gelayaa? Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebiyullahi Ismaaciilna yaa dhalay? Nebiyullaahi Ibraahim. Carab iyo reer Bani Israiil marka maxay isku noqonayaan? Ya waa walaalo, ilma adeera wey. Dayib, soo sidaa maan waayahay xagga dhaladka. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi caruurtii Nebillaahi Ibraahim iyo carruurtii Nebillaahi Nuux waxaa ka mid noqday muhtadin, mid hanuunay, laakiin in badanoo iyaga ka mida faasiquuna, taacadii Ilaahay bay ka baxeenoo maysan hanuunin. Kadib waxaan raacinay buu Rabbi, qafaynaa, waxaanu qadaad raacinay, Ama waxaanu ka dabageynay calaa aathaarihim raadadkoodii, raadkoodii, caruurtaa raadkoodii waxaan raacinay birusulinaa rusushayadii. Ama calaa aathaarihim Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim u celi, labadooda raadkoodii waxaan raacinay rusushayadii. Waxaan kaloo raacinay oo rusushaa ka mid ahaa biciisa bni Maryam, Nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciisa waxaanu siinay alinjiila, kitaabkii Injiil ah, kitaabkii Injiil ah ayaanu siinay. Kuwii raacayba marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkooda inoo sheegay, xawaariyiintii iyo kuwii Nabiyullaahi Ciisa raacay tilmaamahoodii. Nebi Ciise in hadda ama waa ilaah baa loo yaqaanaa ama wiil Ilaahay. Maalmahana waxaa jiray, hadaad aragteen oo idin soo gaarta, hadda xafiiska wuu yaallaa, Sheekh Cabdiraxmaan baa ii keenay. Laba gaal ah oo waxay yihiin caddaan ah baa waxay qaybinayaan kitaabay u bixiyeen Kitaabka Wanaagsan. Soo sida maa, Sheekh Cabdiraxmaan? Kitaabka Wanaagsan xafiisku yaallaa, waan akhrinaa aniyo Sheekh Cabdiraxmaan. Waddooyinkay marayaan, suuqay tegayaan, kitaabkaasay qaybinayaan. Kitaabka Wanaagsan baa ku qoran, waa af Soomaali, min bilow ilaa dhammaad af Soomaali buu ku qoray. Dhammaan wuxuu ka hadlayaa waa in Nebi Ciise wiilkii Ilaahay yahay. Kitaabka dhammaadkiisa waxay ku qoreen Facebookooda, website-kooda, meesha lagala soo xiriiri. Dayib, kitaabka min bilow ilaa dhammaad ilaa waan fiirfiirinay, wax laga fahmi maba la fahmayba, wax meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan wallahi inaada fahmi. Waad akhrin waxa uu ka hadlayo, waxaas leedahay malaa kuwii qoray xitaa ma fahamsanin, Soomaali buu ku qoray. Yaa Nebi Ciise waxaa la leeyahay waa wiil Ilaahay, isuu soo wuxuu dhihi waa wiil Ilaahay. Marka dambe wuxuu yidhi Nebi Muuse kutubta isagaa la siiyey, laakiin Nebi Ciise isaga wax kalaa la siiyey, nuurkii baa la siiyey. Dayib, Nebi Ciise miyuu ugu dambeeyey? Wuxuu ugu dambeeyey ambiyaau Bani Israiil. Waxaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciisa, Nebi Maxamed meeqaa u dhexaysay? Culimmadu ma 600 ba ma 400 oo sana ayaa la isku haystaa. Soo ma arkis? Xagguu jiray marka wiilka Ilaahay 400 oo sano ka hor yimid? Aw adduunka intiisii kale xagguu jiray? Ta kale, wiilkan la caabudayo le wax walba isaga la siinayo, haddayba jirtaba kaba soo qaada, aabbihii aw xaqiisi ya soo caasinimo maaha? Wiilkii wax walba loo saari oo la caabudi oo wax walba la siinayo, aabbihiiba aan la soo qaadaynin. Waa say sheegayaan hadday jirta. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Maba jirteen. Yani waa waxaan soconayn, waxa meesha ugu qoran oo dhanna waxaa weye waxaan fahmaynin. Halkaasuu ka dhacay, sidaasuu yeelay. Marka kitaabkaas niman qaybinayaa jiray, hala iska ilaaliyo. Sheekh Cabdiraxmaan, dumar baa la soo siiyey soma kitaabka? Dumar bay usoo dhiibeen, soo akhrista. Marka Nebiyullaahi Ciisa kitaabkii Injiil ah baa Ilaahay siiyey. Kuwii raacay baa marka Ilaahay subxana wa tacala inooga warramaya tilmaamahoodii. Rabbi wuxuu yidhi kuwa qulubtooda waxaanu yeelnay ra'fatan wa raxmatan, uturid iyo naxariis, uturid iyo naxariis baanu yeelnay. Sidaa daraaddeed kuwa Nebiyullaahi Ciisa raacsan iyo Yahuuddu waa kala naxariis badan yihin, waa kala duwan yihin. Qur-aanka Ilahay noogu sheegay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yaa waay alyahuud iyo waladiina ashrakuu. Yaa ugu dhow muslimiinta? Walatajidannahum aqraba mawadatan yaa waay liladiina qaaluu ina nasaara. Ilaahay qalbigooda wuxuu yeelay kuwii Nabiyullaahi Ciisa raacay markii hore uturid iyo naxariis baa Ilahay yeelay. Xawaariyiintii waa markii la yidhahdo si guudna nasaaradu waa ka dhow yihiin dadka mushrikiinta ah, kuwa dabka caabuda, Hinduuska iyo kuwa indho yarta iyo waxay caabudaan. Soo ma arkan say muslimiinta u gelayaan? Haddaba aragtaa kuwa Hinduuska say muslimiinta u dhibaateynayaan. Kuwii kale muslimiinta baabiin jiray, isheg, maxay magacoodii? Rohingaha baabiin jiray. Kuwii kale isheg, indho yarta iska badaa warkooda, iyagu meelay ku xareeyeen. Marka Yahuudna waa iska badaa iyaga, kuwaasayba bac dheer yihiinba oo kuwa arta waxay samaynayaan. Labadaasaa muslimiinta ugu nacab. Kuwa kale waa lagu dhex noolaan karaa nasaarada muslimiinta marka ta Ilahay baa Qur-aanka inoo sheegay. Dayib, nasaaradii ama atbaacdii Nabiyullaahi Ciisa, markii Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay kor u qaaday, waxay samaysteen diintiina ay fasaaday, waxay la yimaadeen wax la yidhaahdo rahbaaniya. Rahbaaniyadu waa suufinimo, ruuxu inuu ka dhex baxo dadkii, meel gooniya tago, halkaa uu yidhaahdo Ilaahay baan ku caabudayaa, dumar uusan guursanin, cuntooyinka macmacaan iska ilaaliyo. Rahbaaniyuu la yimid.
Dayib, diinteennu rahbaaniyadu ma banaana. Hal mar un bay ku bannaantay rahbaaniyo, markii diinku fasaado oo aad diintaada u baqdaay inaad cararto ood buuraha iyo duurka keliya gasho, meel isku soo xirtaa. Marka ha inta ka horeysa waa xaaraan. Adoo dadkii sidaa muslimiinta ugu dhex jiraan tiraa waan ka dhex bixi, suufinimaan ka dooranoo duur iyo buur korkeedaan degaya, maya, diinteenna kuma banaana. Diintoodii xitaa kuma banaanayn. Ilaahay wuxuu yidhi waraxbaaniyatan ibtadacuuha, iyagaa bilowday. Markii diinkii u fasaaday ayay si gooniya u samaysteen. Maa katabnaaha calayhim, kumaanaan waajibinin, maanaan ku qorin, laakiin waxay u bilowdeen ibtiqaa'a ridwaan illaahi, ilahay raalli ahaanshihiisay raadinayeen, diinkooday u baqayeen. Ayib, hadday sidaa sameeyeen, famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, suufinimadii iyo raxbaaniyadii ilaalinteedii ay mudnayd maysan ilaalin. Maxay sameeyeen? Culimo waxay sameeyeen markii ay meel galeen oo ay muddo ku jireen oo Ilaahay caabudayeen oo la isku sheegay dadka wanaagooda, ayaa loo imaanaya. Qof baa u imaanaya, wuxuu dhihi Ilaahay ii bari, uu u baryi, ducadii baa Ilahay u aqbali. Waa la isku soo sheegay, marka waa lagu soo xumay. Markii aada loogu yimid ay arkeen dadkii o dhan inay usoo jabeen, bay yidhaahdeen haye, ducadu waa lacag wey, ducadu he lacag wey. Marka rahbaaniyadii waxay ka dhigteen waxay ku gaaraan adduunyadii iyo kursi inay ku gaaraanay ka dhigteen. Marka laba dembi bay galeen. Raxbaaniye iyo suufinimo markii hore aan Ilaahay ku waajibinin bay bilowdeen. Markay bilowdeenna maysan ilaalinin ilaalintii ay mudnayd, oo sidooda hadday ahaan lahaayeen Ilahay sidaa ku caabudi lahaayeen way wanaagsanaan lahayd, laakiin haddana waxay uga faa'idaysteen adduunye iyo howlo kale uga faa'idaysteen. Faatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum baanu siinay wakaiiru minhum faasiquun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, Allah iska jir, oo wa aaminuu rumeeye, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeye. Yu'tikum, alla waa idin siinaya haddaad sidaa samaysaan, kiflayni, laba nasiib baa Ilaahay idin siin, laba gabal oo min raxmatihi, naxariistiisa ka ahaaday. Wayajcal, alla waa yeelayaa, lakum idinka nuuran, iftiin buu idin yeeli, iftiinkaasoo tamshuuna bihi aad ku soconaysaan. Wayakfir, alla wuu dhaafayaa, lakum idinkuu idin dhaafi dembiyadiinna. Wallaahu allana hafuurun weeye, alla dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Lianlaa yaclama, muxuu Ilaahay idiin siinayaa labadaa ajar? Lianlaa yaclama, laadu waa silatun wa tawkiid. Lianlaa yaclama, inay ogaadaan daraaddeed, ahlulkitaabi, ahlu kitaabkii inay ogaadaan, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin, ay calaa raddi shayin, shay celintii inaynan awoodin, oo min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa ka mid ah, inaysan celin karin inay ogaadaan, iyo wa ana alfadla, inay ogaadaan fadligii iyo dheeraadkii, biyadillaahi, Allah gacantiisa inuu ku jiro, yu'tiihi, alla uu siinayo, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Allah dulfadli, dheeraadsiin midkii u saaxiiba weeye, fadli, fadligaasoo alcadiimi weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waaaminuu birasuulih. Ilaahay rumeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, rasuulkiisana rumeeya, kuwa iimaanka laga helayo. Aayaddan laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir waa tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabaas laga wariyo. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku saabsan tahay mu'minuu ahli lkitaab, ahlu kitaabka kuwoodii Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey bay ku saabsan tahay. Oo aayaddu waxay la mid tahay aayaddii aan ku soo marnay Suurat lqasas, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, iyo aayaddan waa isku mid buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas. Oo ruuxa ahlu kitaabka yahuudiga ama nasaariga ah markuu soo islaamo laba ajar buu leeyahay. Labada ajar waa ajarke? Ajarkii uu rumeeyey nebigiisii loo soo diray iyo ajarka uu rumeeyey, rumaynta uu rumeeyey Nebiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Laba ajar ayuu ka helaya. Tafsiir waa midkaa, waxaana doortay tafsiirkaasi alimaam Ibnu Jariir Aabari. Tafsiir labaad baa jiro, Saciid Ibnu Jubayr, ardaygii Cabdullahi ibnu Cabaas baa isagana laga wariyaa. Isagu wuxuu yidhi labada aayad waa kala duwan yihiin. Aayaddii Suurat lqasas aan ku soo marnay waxaa ku saabsan tahay mu'minuu ahli lkitaab, yahuud iyo nasaaro kuwii soo islaamay ku saabsantahay. Aayaddanna waxay ku saabsan tahay waa mu'miniinta aan ahlu kitaabka ahayn, waa muminiinta ahlu kitaabka aanan ahayn. Oo ruuxii mu'minka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey laba ajar buu leeyahy.
Ajarkii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyey iyo ajarkii ambiyadii kale uu rumeeyey dee ayuu helayaa. Tafsiirkaana waxaa xoojiyey Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi tafsiirka dambe. Labada marka waa lagu fasira in laga wado muminiinta aan ahlu kitaabka ahayn. Waxaa ku tusaya lianlaa yaclama ahlu lkitaabi. Waxaa Ilaahay labada ajar idiin siinayaa ahlu kitaabku inay ogaadaan inaynan awoodin inay celiyaan fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaysan celin karin. Fadliga iyo dheeraadkuna Ilaahay gacantiisa uu ku jiro, cidduu doono uu siinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda dambe marka waxay kutusi aayaddu inay ku saabsan tahay muminiinta aan ahlu kitaabka ahayn. Marka Rabbi wuxuu yidhi: aaminuu, rumeeya, birasuulihi yu'tikum kiflayni. Laba ajar baa Ilahay idin siin, laba nasiib oo min raxmatihi, naxariistiisa ka mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay idin yeelayaa iftiin tamshuuna bihi, aad ku socotaan maalinka qiyaamo, qabriga idin nuuriya, siraadka aad ku martaan. Wayakfir lakum, dembiyadiinana Alla waa idin dhaafi. Laba ajarna Ilahay waa idin siinaya, iftiinna waa idin siinaya, dembigiinana waa dhaafaya. Wallahu gafuuru raxiim. Lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna cala shayin min fadli illah waana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Alla waa fadligu u saaxiib yahay, fadligaasoo alcadiimi weyn. Fadligiisa Rabbi subxaana wa tacala Allah ina siiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.